Dhawaan baa lagu magacaabay xilka. Dabcan marka laga hadlay hay-adda, ku dhawaad sanad baa imika xafiiska joogtaa. Maareeye Maxamed, maxaa idiin qabsoomay hadday noqon lahayd dhismaha iyo tayeynta hay-adda? Maxaa idiin qabsoomay?
Hay-adda intii hadda aan joognay waxaan ka qabanay shaqooyin wanaagsan oo la taaban karo, hadday ahaan lahayd sharciyadda hay-adda oo golaha baarlamaanka lasoo mariyey, sidaan hore kuugu sheegayba, lana soo approve gareeyey, madaxweynuhu soo saxiixay. Waxaa kaloo jira in hay-adda xeer nidaamiyaheedii aan golaha wasiiradana marsiinay, ay noona saxiixeen. Waxaan kaloon qabanay inaan bolisiyadii iyo procedureskii iyo hagayaashii lagu ilaalin lahaa xogta dadweynaha aan diyaarinay. Waxaa kaloo jira in guidelinadii iyo mataqaanayey foomamkii lasoo isticmaali lahaa ee xogta lagu kaydin lahaana ay diyaarsan yihiin. Marka sharciyada qaybna waa noo dhiman tahay, qaybna way noo fuleen, alxamdulilah. Marka hadda hay-addu sharcigeeda labadii ugu waaweynaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba way noo soo approve gareeyeen.
Dabcan mudane Maareeye Maxamed Nuur Colow, waxaa tahay maareeyaha guud ee hay-adda dhowrista xog dadweynaha. Iminka oo dadka aad la hadlayso, mudan maareeye, waa sidee xaaladda asturnaanta xog dalkeena? Markaa fiiriso xaaladda asturnaanta, waa sidee hadda dalkeena?
Asturnaanta xogta waa culture horta in dadku ay bartaan in xogtooda ay asturan tahay. Waxayna kasoo bilaabataa shaksigay ka bilaabataa. Qofka haddaad saaki aad tidhaahdo "Ii sheeg telefon, muxuu ahaaye, telefonkaaga pinkiis," sidaad la socota waa wuxuu ku leeyahay waa numberkayga waa intaas. Marka waxaad dareemaysaa meeshaas inuusan asturnaanta xogta inaysan aad noogu weyneyn, micnana aysan noogu fadhinin xogta. Laakiin xogtu waa hanti dunidana hadeertaan waxa ugu qaalisan ka jira waa muxuu ahaayey, waa xogta. Waxay ka qaalisan tahay sida hadda daraasaadka la sameeyo goldiga iyo muxuu ahaayey ka qaalisan tahay. Laakiin annaga ka wacyi ahaan waxaad moodaa in aan aad muxuu ahaaye waddankeenu uusan xogta uusan siinin ahmiyad gooniya dadkeena. Marka aad iyo aad baan ugu wacyigelinaynaa annaguna inay xogtooda ay ilaaliyaan.
Waayahay, halkaas dabcan boos badan baa ka banaan oo wacyigelinta ah. Ka hay'ad ahaan marka maxaa idinka qorshaysan sidii bulshada loo fahamsiiyo muhiimadda aan ka sheekeynayno, inuu qofka Soomaaliyeed muwaadinka ah xogtiisa u ilaashado, inuusan dayicin? Wacyigelin ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiidow. Waxaad la socotaaba hay-adda waxaa loo aasaasay waa in ay dadka wacyigelin fiican u sameyso, sharciyo soo saarto, muxuu ahaayey, ay xogtooda ku amni gelinayso. Annaga ka hay-ad ahaan waxaan aad iyo aad xoogga u saaraynaa inaan dadka barno inay xogtooda ay ilaaliyaan, isla markaana ay muxuu ahaayey ka taxadaraan meesha ay la wadaagayaan iyo cidda ay u dhiibanayaan. At the same time annaguna aad baan waxaan u sameynaynaa wacyigelin, qorshaheenana noogu jirta hadda in aan wacyigelin fara badan sameyno ay ku ilaashanayaan xogtooda.